Allah u naxariistee, waxaa magaalada Nairobi ku geeriyooday hantidhowrihii guud ee maamulka Jubbaland, kana mid ahaa aasaasayaashii dowlad goboleedka Jubbaland, marxuum Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib. Marxuumka ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay dalka Kenya, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay hantidhowrihii guud ee maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa tacsi loogu diray ehelada, qaraabada marxuumka iyo guud ahaan reer Jubbaland. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kan golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uu shacabka Soomaaliyeed, bulshada Jubbaland, qaraabadii, qoyskii iyo saaxiibadii uu ka baxay uga tacsiyeeyey Allah u naxariistay hantidhowrihii guud ee dowladda Jubbaland. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Allah u naxariistay Cabdicasiis wuxuu ahaa qof afgaaban oo Alla ka cabsi badan, islamarkaana hormuud u ahaa nabadda iyo wadajirka, wax walbana ka horumarin jiray danta guud ee ummadda. Marxuum Cabdicasiis waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii Jubbaland, isagoo mar walba ay ku weyneyd sidii dadka Soomaaliyeed ay nabad iyo walaalnimo ugu wada noolaan lahaayeen, wuxuuna kasoo shaqeeyey qeybo kala duwan, isagoo waqti iyo nafhurisba u muujiyey waqtiyada adag oo ay bulshadu u baahnayd, ayaa lagu yiri qoraalka madaxweynaha. Ugu dambeyn qoraalka ayaa madaxweynaha waxa uu Allah subxaana wa tacaala marxuumka ugu baryay inuu u dembi dhaafo. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.